Waxaa sii kordhaya duulimaadyada shakiga leh ee diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta ay ku tagayaan deegaanada maamulka Puntland. 28 ka mid ah duulimaadyada ayaa la diiwaangeliyey waxay tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo la aaminsan yahay inay u tageen dana militari. 19 ka mid ah duulimaadadan waxay ku tageen garoonka Boosaaso hakad kooban iyo dib wararista xamuulka ka hor inta aysan u dhoofin meelo ka mid ah, sida ay qortay majalada la yiraahdo Afremisoncity. Arrintan ayaa muujinaysa shakiga xoogan ee laga qabo in garoonka diyaaradaha Boosaaso uu saldhig militari u yahay dowladda Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka taageerto kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Dhowr jeer Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeeyey inay taageero militari siiyaan maleeshiyaadka fallaagida ah ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi Suudaan ee loo yaqaano RSF, iyada oo arrintan ay xoojinayso tuhunka laga qabo in Imaaraadka Carabta uu taageero militari siiyo RSF isagoo isticmaalaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland ayaa dhankeeda hore u sheegtay in arrinkaasi ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana diyaaradaha Imaaraadka Carabta aysan garoonka diyaaradaha Boosaaso aysan u isticmaalin in taageero militari ka siiso fallaagada ka dagaalanta gudaha wadanka Suudaan ee RSF loo yaqaano.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelaya.